Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysa waxay ka hadashay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo wadahadal u jooga dalkaasi Turkiga. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono kooxihii ka dambeeyay dilkii 7 qof oo isku qoys ah oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust ayaa aqalka madaxtooyada ee Somaliland kulan kula qaatay wasiirka gaashaandhigga iyo guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland. Magaalada Melbourne ee dalkaasi Australiana waxaa lagu dilay wiil Soomaaliya oo shaqo ka soo baxay xilli uu kusii jeedo gurigiisa, kaasoo lagu midiyeeyey meel aan sidaa uga fogeyn hoygiisa. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga ayaa waxay wax ka bartaan kulliyado ku yaala gobolada dalkaasi Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono kooxihii ka dambeeyey dilkii 7 qof oo isku qoys ahaa oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hal qoys oo ka kooban 7 qof oo kooxa hubaysan ay dhowaan ku dileen deegaan hoostaga Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan kooxahaasi falkaasi u geystay qoyskaasi ku dhaqnaa deegaanka hoostaga deegaanka Shalaambood ee Shabeellada Hoose. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xuseen Cali Xaaji iyo xildhibaan Axmed Macalin Cumar Nadiir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa aad ugu xunnahay, annagoo ku hadlayo afka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa aad ugu xunnahay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday ee eeriyada Shalambood. Ibni aadinimo maaha, Soomaalinimo maaha, dadnimo maaha, waa cudur kankar oo lagu bilaabayo Soomaaliya oo aad u dhib badan. Weliba anoo ku hadlaayo afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, arrintaas iyadee dadka sameeyey iyo dadka dambeeyeyba maxkamadaa la tiigsan doonaa. Dadkaas ma la deyn doono.
Taasaan cambaaraynaynaa lixda carruurta ee agoontaa lagu dilay. Carruurtaasi aabbahood waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Digriyow, hooyadoodna waxaa la odhan jiray Xaliimo Cismaan Dano. Meeshaas waxaa lagu gumaaday oo lagu laayey oo lagu gubay lix carruura oo yaryar ah, oo ninka cunuga ugu weyn uu ahaa 13 sano, kan ugu yarna uu ahaa 6 bilood uu jiray. Waa arrin aan weligeed dhicin. Saa darteed arrintaas waxaa kaloo oo dadkaas la dilay ku jiray maamadii gabadha dhashay oo 80 jira. Saa darteed annaga haddaan nahay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaan aad u cambaaraynaynaa arrintaas dhacdada foosha xun ee meeshaas ka dhacday. Waxaanan leenahay dadkaas ayaga ah ee foosha xun ee waxaa foosha xun sameeyey waa dad la garan karayo, waa in la soo qabtaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdulaahi Muuse Abuukar ayaa dhankiisa ugu baaqay hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka inay gargaar la gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
In hay-adaha caalamiga ah inaan weydiisano weydiisto in dadka ay u gargaaraan, sababtoo ah dadku dhibaato badan ayay soo mareen ilaa haddana weli wax roob ahoo ka da'a waddanka ma jiraan. Waa dhiban yihiin, dhibkii biyo la'aan ayay, biyo ma haystaan, cunno ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, maxaa ku idhahdaa, caafimaad. Waxaasoo idil.
Ayay haysanin wixii bini aadamka uu u baahnaa oo imkaaniyaad ah, wax ay ka haystaan ma laha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad deeq lacaga ay ku guddoonsiinayeen caruurta agoonta ah hay-adda samafalka ee Qatar Charity. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadan ay lacagta ku guddoonsiinaysay caruurta agoomaha ah hay-adda samafalka ee Qatar Charity, taasoo ay hay-addu ugu tala gashay in lacagtaasi ay caruurtu iskaga kaafiyaan baahiyahooga aasaasiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, abwaano, waalidiinta caruurta agoomaha ee maanta lacagta la guddoonsiiyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda samafalka ee Qatar Charity, Maxamed Xuseen Cumar.
Waxaa farxad iyo sharaf iyo reereynba noo ah hay-adda Qatar Charity inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan, munaasabaddan loogu talagalay in aan ku xusno agoonka. Xafladdan waxaa soo qaban qaabisay, sida lidiin sheegayba, hay-adda Qatar Charity. Ujeeddada ay ka leedahay in maxay ahayd xafladdan la dhigana waxaa ugu muhiimsan in aan isxusuusino agoomaha iyo ahamiyadda ay leeyihiin iyo qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan, iyo inaan dhinaca kaleetana istusaaleyno baahiyada kala duwan ee ay leeyihiin ilmaha agoonta ah ee aabbayaashood Ilaahayga lahaa uu qaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo caruurta maanta lacagta la guddoonsiiyey, waxaanay uga mahadnaqeen hay-adda samafalka ah ee Qatar Charity lacagtan ay maanta guddoonsiisay hay-addu.
Waxaan idin leeyahay, waar ilmaadeeraya, danyarta iyo agoomaha hoos u eega. Waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa, kama hurudaan, waad socotaan, haddana waxbaa ku xeeran taakulayntii agoomaha. Waxaa leeyahay culimadiinka iyo wasiirada iyo madaxdu ha ka dhex qaadaan. Danyarta ha la ilaaliyo, agoomaha ha la ilaaliyo, ardayga agoonka ha la dhiirageliyo. Waxaan
Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo afar qodob oo ku saabsan agoomaha. Muhiimadda ay leedahay waxtaridda agoontu. 2, milgaha iyo sharafta agoonta. 3, xaaladda dalka ee agoonta. 4, xalka xaaladaha agoonta. Qodobka koowaad, muhiimadda waxtaridda agoomaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku sheegay Suuratul Insaan aayadda 8aad: dadka wanaagsan waxay quudiyaan agoonta, masaakiinta iyo maxaabiista. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: guri waxa ugu khayr badan midka agoon laga karaameeyo, waxaana ugu shar badan midka agoon lagu dhibo. Waxaa kaloo nebigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aniga iyo qofka agoon waxtaraa maalinta qiyaamaha waxaan isku nahay sida labadaa farood isku yihiin. Waxaan idin xasuusinayaa maanta hadday tahay maalinkii suukeen horreysay ee aan is aragno, iyna noqon maalinkii suukeen dambeysay ee aan is aragno inagoo ka hadlayna arrimaha agoomaha. Waxaan kusoo xidhayaa gabaygii Dhoodaan: ninkii tiin tallaaliyo ninkii timir abuuraba taariikhdu way weri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo hadalka u kala dambeeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay-adda Qatar Charity doorka ay ka qaadato samafalka.
Waxaan leeyahay maanta waa idinla farxaynaa, aad iyo aad baan Ilaahay idinka farxiyo sida aada wax u barateen iyo macalimiintiina idiin dadaashay iyo hay-adda hawshan gacanta ku haysaba waan idinka mahad celinaa. Dowladda Qatarna ee dadaashay Qatar Ilaahay iyadana ka saaysiiyo.
Inaan xusno ama isdareensiino agoonta dalkeenna oo runtii inoo soo qaban qaabisay hay-adda Qatar Charity, agoontii ka mas-uulka ee Somaliland qayb ka mida maanta in halkan joogaan. Wax la isdareensiina waxa u qiimo badan, sidaa culimadooda sheegeen, agoonka maaragtay karaamadiisa, sharaftiisa, ilaalintiisa iyo damaanadqaadkiisa.
Deeqdan ayaa qayb ka ah deeq ay saddexdii biloodba mar guddoonsiiso caruurta agoomaha oo gacanta ay ku hayso hay-addaasi oo gaadhaya in ka badan 3000 oo caruur ah oo ku kala nool gobolada Somaliland. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo wadahadalla u jooga dalkaasi Turkiga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kaysi, oo maanta kula hadleeyey bahda warfidiyeenka xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu wasiir ku-xigeenku faahfaahin ka bixiyey wafdi ka kooban wasiiro oo jooga dalkaasi Turkiga, kana mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo weliba safiirka Imaaraadka u qaabilsan Somaliland. Waxaanuu wasiirku sheegay in wafdigaasi ay u joogaan dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay ka heleen martiqaad rasmi ah madaxda dalkaasi Turkiga. Ujeedka uu safarkoogaasina uu yahay gogol xaad ay u sameynayaan in dib u bilaabmaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka umuuraha dibadda ee Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Safar wuxuu ahaa safar 17-kii bay labada safarba baxeen. Safar wuxuu ahaa 17-kii bish ayay labaduba baxeen. Wasiirkii arrimaha dibadda Doctor Sacad Xaaji Cali Shire iyo wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi Cabdi, wafdiga ay Turkiga ku tageen waxaynu caddeemaheedii haynaa inay martiqaad rasmiya oo dowladda Turkiga ay ku tageen, taasoo ay doonayeen inay kula kulmaan siyaasiyiinta Turkiga ah, isla markaasna loo qorsheeyey in ay mas-uuliyiin kala duwan helaan la kulmaan. Ujeeddada safarkaasi waa kow inay arrimo bini aadamnimo iyo waxay ahaayeen iyo gurmad deg deg ah iyo arrimo bini aadamnimo ayay ahaayeen inay kala soo hadlaan, oo maadaama xaalad abaareed jirtay, dhibaatana jirtay, iyo kaalmooyinka ay Soomaaliya siiyaan dowladda Turkigu inay inagana qaybteediina siiyaan. Taasina markaasi waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii safarka iyaguna inay ahaayeen inay arrimahaasi kaalmada ay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd inay isla markaasna inay kala xaajoodaan sidii oo dhinaca kalena ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi ka jooga Soomaaliya oo ka socdaan iyo safiirka Turkiga iyo laba xubnood oo kalena, waxay iyaduna ahayd inay dowladda Turkigu wax ka weydiiso siday u arkaan Somaliland iyo Soomaaliyaba sidii wadahadaladii fashilmay ee toddobada jeer socday ee markii ugu dambeysay fashilmay bishii March 2015-kii sidii dib loogu bilaabi lahaa. Taasna ay ahayd inay afkaar iska wareegeysanayaan.
Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka umuuraha dibadda ee Somaliland, waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya inay dib u bilaabeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya.
U qabanay inaanu ku beenino wararka sheegaya in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilowdeen dalka Turkiga, taasoo sida warbaahinta maxalliga ah ama wargeysyada mid ka mid ah kusoo baxday, isla markaana lagu baahiyey mareegaha ama internetka website-ada loo yaqaano, taasoo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tahriibisay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Melbourne ee dalkaas Australia ayaa waxaa lagu dilay wiil Soomaaliya oo shaqo ka soo baxay xilli uu kusii jeeday gurigiisa, waxaana lagu mindiyey meel aan sidaa uga fogeen hoygiisa, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheen Ibraahim Baafo ku sugan magaalada Melbourne.
Wallaahi boolisku sideedaba in badanoo waddanka joogayna waan arkay, markay adiga wax aad samaysa ayuu sharciguba iyagu ay ilaaliyaan.
Maxamuud Mukhtaar oo ahaa wiil 30 jir ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn halka uu ka degan yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia, isagoo shaqo ka soo baxay. Waxa aan booqday hoygiisa oo aan kula kulmay aabbihiis oo ay wada shaqayn jireen, iyagoo isla qaybsada shaqadooda oo ahayd wadid tagsi. Aabe Mukhtaar ayaan weydiiyey goorta uu ogaaday dhimashada wiilkiisa.
Waxaan ogaaday markaan toosay aan waayey furihii gaadhiga, isagiina uuna joogin guriga. Waxaan sameeyey inaan la xidhiidho kuwa Silvertop companyga ku jira taxigu. Waxay sheegeen gaadhiga in 11-kii la dhameeyey oo booliska agtiisa la dhigay, halkaa uu yaalo. Kadib anigoo inaan shaqaabaan u baxo, furaha spare on haystay baan qaatay. Markaasaan rabay inaan gaadhiga halkaa ka kaxeeyon wado. Meeshii waxaan ugu tegay boolis xidhan baan arkay. Marka anigu waxbaa dhacay dee, arrin anigay khuseysay uma moodayn ee gaadhiga sidii aan meesha ugula soo bixi lahaa baan ku fikrayay.
Markaa booliska weydiiyeyna, kuwo kaloo boolis oo xaggaa joogay la xidhiidh, kuwii baan weydiiyey: gaarigii ma adigaa le, anigaa le, darawalka ma taqaanay, inankaygiibuu ahaa, waa la dilay bay igu yidhahdeen marka.
Waxaa nasiib daro ah in aabbaha dhalay wiilkan la dilay, Maxamuud Mukhtaar, uu ogaado dilka wiilkiisa 5 saacadood kadib, iyadoo meesha lagu dilayna aanan ka fogeyn halka uu ku nool yahay. Dhismahan uu deganaa ayaan sidaas uga fogeyn police stationka weyn ee xaafadda.
Markiiba isla daqiiqadii bay ii sheegi kareen markay wax dhaceenba, hadday iyagu danaynayaan. Laakiin waxaan filaya hadduu dembi geli lahaa markiiba u iman lahaayeen oo way baari lahaayeen macal guriga oo dhan. Marka waxaad muuqanaysaa markay iyagu dan leeyihiin unbay boolisku cararaan, laakiin markaad dan leedahay wax danaynaya ma jiro. Laakiin marka adiga wax lagugu sameeyo waa warwareegoogu wuu badan yahay oo halkan uu ka dhacay anka information fiican ilaa iminka namaysiin annaga.
Waxaana dhanka kale deris la ah xarunta dhismaha degmada oo halkudhigeeda uu yahay "Degmadu waxay soo dhoweynaysaa qaxootiga iyo magangelyo doonka." Soomaali badan ayaa ah tagsi wadayaal dalkan Australia, arrintanna aad bay uga caroodeen.
Waddanka beryahan waxaa ku soo batay dad badan oo drugs ah oo ice iyo balaa isticmaalaan, oo habeenka markaan shaqada soo dhammaano parking-ada ku warwareegaan. Kuwaana runtii inay halis nagu yihiin nin walba wuu ogsanaan karaa.
Faarax waa madaxda jaaliyadda Soomaalida, waxa uu iiga waramayaa sida boolisku ay ula soo xidhiireen dhacdadan kadib.
Arrinta ku saabsan boolisku way la soo xiriireen saaka, mar labaadna way soo waceen, ugu yaraan laba jeer bay la soo hadleen, waxaana ii sheegeen inay socoto baaris, baaristaasi marka ay dhammaatana in ay la wadaagi doonaan jaaliyadda iyo dadka ay khusayso arrintan ay la soo xiriiri doonaan, sida ay wax u dhaceenna ay u sheegi doonaan.
Aabbaha dhalay wiilkan ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkiisa.
Wallahi dee cadaaladda waxa weeye inankayga waa dhintay, mali ma soo noqonayo just, laakiin inay inan dambe ku dhacdo da'diisaasayna ugu dhicin waa in dee sharciga la horkeena, ragga la soo qabto, sharciga la maraya. Taas kuwa dambey u tahay badbaada maogta. Inankayga aan ma soo noqonayo, wax kastoo laga qabto ma akaan wax lai samaynaya ma jirto ama ii soo celinaya.
Abbaare 4:30 aroornimo ayay ahayd markaa aabbaha dhalay wiilkan la dilay, Maxamuud Mukhtaar, uu ogaaday wiilkiisa in uu ka maqan yahay guriga, islamarkaana labadooda shaqadu ay ka dhexaysay. Maxamuud Mukhtaar waxa uu ahaa wiil doob ah oo aan weli guursan, waxaana uu ifka uga tagay labadiisa waalid iyo shan walaalo isugu jira gabdho iyo wiilal. Aabbihiis ayaa iiga warramaya dabeecadihiisa.
Nin friendly ahaa, saaxiibadii dadkao dhan nin jecel yihiin buu ahaa, magaaladoo dhan nin shida yar buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa oo dadkao dhan ba xumaan anka haddaad xumayso Maxamuud wuu kuu qosli jiray, maahay nin maaragtay dadkaa qaadan maahayn.
Waxaa weli socda baaritaano lagu ogaanayo cidda dishay Maxamuud Mukhtaar, inkastoo goobta lagu dilay oo aan sidaas uga fogeyn xarunta dhexe ee degmada iyo weliba boolice stationka xaafadda, ayaa haddana waxaa goobtaasi inta badan ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka loo yaqaan CCTV ee iyagu wax ilaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga ayaa wax ka bartaan gobolada dalkaasi Turkiga. Haddaba waryaheena Cabdirashiid Rashka oo ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa booqday gobolka Gaziantep oo ku yaala xuduudda dalka Turkiga iyo Suuriya oo arday Soomaaliyeed ay wax ka bartaan, wuxuuna inooga soo diyaariyey warbixintan, halkaasna inooga soo diraya.
Gaziantep waa gobol kaabiga ku haya dalka Syria, waxaana xuduud oo la leeyahay magaalada lagu magacaabo Xalab oo ka tirsan wadanka Syria. Waana gobol ay joogaan arday badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhiganayaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolkaasi. Waxaana sidoo kale gobolkan oo ka mid yahay gobolada dalka Turkiga oo ardayda Soomaalida kala duwan ee wax ka bartaan.
Waxaan ahay ardayda ka dhigato dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Gaziantep. Waxaan dhigtaa jaamacadda la dhahayo Zirve University, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Waxaa igu dhaliyey kuliyaddan inaan barto anigoo arkaa baahida ka jirto dalkayga hooyo, si aan ugu celiyo aqoontii aan bartay.
Maxay ahayd tolay, waa magaalo xuduudeed oo furin ah, hase ahaatee waxaanu ka baranaa waxbarashadeeda. Waxaan bartaa maadada architectureka. Sababta aan u bartaana waxay tahay iyadoo wadankii uusan ka jirin architecture fiican, dadka badankooduna dhalinyarta markaan arkay ay doortaan civil engineering iyo electric, waxaan jeclaystay inaan doorto architecture maadaama uu yahay maado important u ah wadanka soo koraya ama isbedelku ku dhacayo. Waxaan rajeynayaa Insha Allah wadankii inaan ku noqdo oo dhiso ama nashqadeeyo, maxay ahayd tolay, guryaal qurux badan, wadooyin qurux badan, hosbitaallo qurux badan iyo wixii lamida.
Waxaan leeyahay guryahan qurquruxdan iyo dalalkan horu maray, dalad cid kale may samaysan, dadkoogii baa samaystay. Qof walbana waxa weeye inuu dalkiisii ku noqdo, cid kalena u maqna. Waxa weeye dadka u maqan waa annaga. Annagu intaan ku noqonno kadibna dee waxaanan soo barnay dib u gashanno.
Waxaan isleeyahay dhalinta haddii ay dhalinta dhibaatooyinka haddii la xalliyo, in wadanka dhibaatooyinkiisa la xallin karo. Marka waxaan dhalinta aan ugu soo jeedin doonaa inay iyagu isku kalsoonaadaan, inay iyagu is aaminaan, inay iyagu ay aaminaan inay wax soo biirin karaan.
Inta badan ardayda halkaasi ku sugan ayaa waxay niyadda ku hayaan xaaladda dalkooda Soomaaliya oo ku sugan yahay, waxayna ardayda rajo weyn ee ka qabaan waxbarashada markay dhammaystaan kadib in dalka dib ay ugu laabtaan. Gobolkan ayaa wuxuu qani ku yahay warshadaha iyo weliba dhismooyinka dhaadheer. Kuliyadaha ugu badan ee ardayda ay dhigtaan ayaa waxaa u badan kuliyadaha injineerka, waxayna sidoo kale ardayda ay ku sheegayaan inay doonayaan inay ka qayb galaan dib u dhiska dalkooda hooyo. Marka laga soo tago wiilasha ayaa waxaa halkaasi ku arkaysa gabdho aada u dadaal badan oo ayagu baranaya kuliyadaha kala gedisan.
Macalinimo, English language teaching, and mustaqbalkeydii when I finish school maxaa inaan ku noqdo Somalia and make the changes I want and help people and make everything come together and help the society.
Kuliyadeeda waa physiotherapy. Physiotherapy waxay tahay dadka toosinta lafaha, seedaha, masaajka dhimirada u baahan toosinta ahaan, si dadka dabaasha martoo kaleeto, dadka curyaamada ku dhasho ahaanta si loo toosiyo, sida lafaha jajaboo kaleeto ahaan oo waa la kabaya, laakiin toosin ahaanta ay u baahan tahay.
Yeah, if after I finish my studies English language and literature, I will become English teacher, inshallah, and I will go back home, yeah, in Somalia, and I want to help people.
Waxaa igu dhaliya inaan computer engineering doorto, horta number one waa in aan arkay inay jirto baahi in la helo gabar injineerada oo sida wiilashoo kale gabar injineerad kale ayadan in la helo. Number two, waxaan arkay in markii aan imid dalkan Turkiga, waxaan arkay sistemo badan oo teknolojiyada ku shaqeeya oo aan dalkaygii lahayn. Marka waxaan go'aansaday dalkaygiina sidoo kale inuu xaq u leeyahay inuu lahaado teknolojiyadaasi, ha ahaato waqtiga dhow iyo kan fogba. Waxaan ka fikiray mustaqbalka, insha Allah, haddii dalkii dhismo oo la sameeyo tareeno stations oo kale, in dadkii aan ugu deeqo applications. For example, qofka uu ka eegan karo bas hebel oo u socda xaafadda hebel, Bulaxube for example, bas u socdo kale waqtigaas u imaanaya, 2 minutes baa ka hadhay, halkaas uu ka eegan karo.
Ardayda wax ka barata gobolkan lagu magacaabo Gaziantep ayaa wuxuu kaga duwan yahay ardayda kale ee wax ka barata gobolada kale ee dalka Turkiga. Waa gobol si aad ah loo adkeeyo amnigiisa, maadaama uu xad la wadaago dalka Syria oo dagaalo xoogan ay ka dhaciyeen sanadihii lasoo dhaafay.
Sidaa daawanaysaanba, waxaa ku sugannahay xadka u dhexeeya magaalooyinka ama waddamada Turkiga iyo weliba Syria, iyadoona 30 kilomitr markaa halkan u dhaafto ay noqonayso waddanka Syria. Barnaamijyada soo socda ayaa kusoo gudbin doonaa oo Universal, gaar ahaan waddanka Turkiga. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Gaziantep, xadka Syria iyo Turkiga.
Mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust ayaa aqalka madaxtooyada ee Somaliland waxay kulan kula qaateen wasiirka gaashaandhigga iyo guddiga taakuleynta abaaraha ee Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Kulankan ay mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust kula qaateen xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana kulankan oo ay albaabadu u xidhnaayeen kadib markii ay soo idlaadeen warbaahinta wadajir ula hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, agaasimaha guud ee xafiiska samafalka ee madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye iyo xubnaha guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland.
Naxariistii odayaasha laga waayey in dhallinyarada laga helaa waa nasiib wanaag.
Idinkaana jiilka adduunka oo dhan, dowlad walba raggeeday leedahay, casri walbana rag baa talinaya. Wax badan oo dhibaatooyin badan baa la soo maray. Marka waxaa ka fiican dadka freshka ahi taladana wax dhow way gaari doonaan, laakiin in channels horta la furo, inaan la kala xidhnaanin, in sidaa gurmadku xaggana ka yimaado, xaggana ka yimaado. Markii dhibaato ilaaba inaguma keene, markay timaadona in laysu gurmadaa. Dadkii waxay noo soo Chechnya inoo soo gurmaday Chechnya in la yidhaah markaa nin Soomaaliya oo Xamar jooga oo wax walba la wadaaga waa dhow yahay, isagaa Chechnya iyo khayrkeedba ka dhow. Marka haddii Alla yidhi waa idu soo dhaweyneynaa saas la eg. Qofkii wanaag saas oo kale oo naxariisu ku jirto waa in way yaraatay beryahan dambe, waa in la encourage gareeyo, la dhiiriyaa. Runtii idu soo dhaweyneynaa, wixii laydinla qaban karana waxaan rajaynaynaa in laydinla qabto.
Idinku daro baaqna, halkan waxaanu kasoo jeedinaynaa inay dadku ku daydaan inamada dhalinyarada ah ee aan hay-ada gaalaha ku xidhnayn, aan fan aanay hay-aduhu siinin, laakiin iyagu dhexdooda isku tashaday in ay dadkoodii wax gaadhsiiyaan. Ilaahay idankii $100 ha noqoto, qofku wixii uu ku darsado tabarucaadka ayuu ku leeyahay miisaanka xasanaadka ugu darsamaya. Waa tallaabo weyn jidka aada noo soo marteen, waqtiga aada soo lumiseen, shaqooyinkiina aad ka timaadeen. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo shacib ahaanba. Waxaan kusoo wareejinaya walaalahay.
Abaal weyn baad gasheen. Dad jilicsan oo aada daawateen oo aada aragteen ayaad ka qiirooteen, idin damqay, aada uga soo safarteen dhul fog oo masaafada aad ka timaadeen ay aada u tahay mid dheer, aada u timaadeenna bes arrin islaamnimo, arrin bani aadminimo, arrin naxariiseed. Intaasiba waxay dareen cajiiba iyo muuqaal runtii lala yaabo, sawir cajiiba ayay muujinaysaa. Saas darteed waxaan idin leeyahay waxaad kusoo biirteen oo aad ka mid noqoteen dadkii runtii dadkaa u qiirooday ee waxtaray ee faraha badnaa iyo kuwa insha Allahu soo socda ayaad liiska kaga jirtaan. Annaguna waan idin mahadnaqayna.
Runtii farxad weyn bay noo tahay gurmadkaas dareenka iyo naxariista xambaarsan ee aada soo gasheen. Aada baan u qadarinaynaa, waana sidii diinteenu ina fartay, dadnimaduna ina farayso in dhibka la wadaago, shucuurka iyo dareenka la wadaago. Aad baanu soo dhaweyneynaa. Dareenka ayaa ka horeeya waxbixinta, damqashada iyo shucuurka ka horeeya, qadarinta iyo xasuusta ka horeysa waxbixinta iyo markaa yani gacantuna waa runtii waa dhamaystir weeye. Aad baan runtii intaba u qadarinaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda, isagoona sheegay inuu qeyb ka yahay ujeedka safarkoodani taakulada iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Cadami waxaan ku leenahay mudane, aad iyo aad baan kaaga uga mahad celinayna dowladda Somaliland sida ay noo soo dhaweysay. Marnaba ma iloobayno. Annaga waxaan ka nimid wadankii London. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha Alpha Trust, Daar Cal Kulmiye. Say u sheegtay Aamina, waxaan u nimid islaan. Programkeena wuxuu ku salaysnahay 11 caruur haysato, saddexna ay ka yihiin naafo, in aan garab istaagno, aqal u dhisno, maadaama abaarihii dhaceen, programkii sidii nooga bedelmay. Mudan wasiir, marka waxaan rabnaa inaan dhulkii hooye ka howlgalno, dadkii dhibaatada ku dhacday xanuunkii Faysal aan ka aragnay yaan usoo gurmanay, in aan dadkii wax la qabano, dadkii xoolo la-aanta ku dhacdayna xoolo u geyno, wixii beer loo fali karo, maadaama anagoo guddiga abaaraha la socono yaan rabnaa wixii awoodeyna inaan gacan ka geysano, dadkeena walaaleena wax la gaarsiino, maadaama guddigii maanta inay hor yimaadeen si wanaagsan ayaan wax meel wada dhignay. Waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsan. Marka in ayagana jiheeyaan, annagana gacanteena ay gaarto wixii awoodeyna as Alpha Trust guddoomiyaha ku hadlaya, mudan wasiir, in aan hawshaas qabano.
Saraakiishan sarsare ee ka socda ururka Alpha Trust ayaa qeyb ka noqonaya gurmad iyo taakulayn loo fidinayo deegaanada abaaruhu ay saameynta xoogan ku yeesheen, iyagoona gaari doona qeybo ka mid a deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Beelaha Banaadiriga ah oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu dulmay qaybsiga aqalka hoose iyo kan sare ee dowladda lasoo dhisi doono. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo gabagabaysay shirka looga hadlayay ayaha mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo lagu dhisay laba aqal oo kale ah aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaana dhismahaasi iska waayey beelaha Banaadiriga ee dega gobolka Banaadir. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay beelaha reer Banaadiriga, waxayna ku tilmaameen cadaalad darro inay iska waayeen aqalka sare ee labada gole ee dowladda ay dhistay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Caamir Shakeeti oo ah xildhibaan hore ee ka tirsanaa baarlamaankii hore, waxaana uu ka hadlay dhibaatada ay ka tabanayaan dowladda Soomaaliya.
Annaga haddaanna odayaasha meesha fadhiya, qoomiyadda Banaadir ka tirsan iyo inta bannaanka jirto iyo inta naga maqanba, waxaan ku doodayna, waxaana rabnaa xaquuqa naga maqan. Baryana maaha, baryimayn. Madaxweynahan waa ogyahay, ra-iisul wasaare waa ogyahay, shacabka Soomaaliyeed waa ogyahay, meel kasta oo jooga. Habeen la ark telefishinka laga hadlaa. Markii ugu dambeeya Soomaal aan ka maqlaayay, Tarzanaa ka hadlay quuqaan, dad kalaa kasii hadlay. Kursigeyna waa u baahanaa, cid aan u dhaafeyna male. Golaha sare waa inaan ximanka helnaa, barya ma oho, xaquuq aan u leenahay. Sababta oo Soomaaliya oo dhan way ku leeyahay, annaga kursiga waa leenahay, waa inaan helnaa kursigeena. Haddii la waayo kursigaas, waxaan idin sheegay, alif hadduu Allah baqri ma toosayo, dowlad toosaysa ma way jiisaysaa. Marka xaquuqeena waa inaan helnaa, waa in UN-ka iyo Yurubiyaanka iyo Carabta iyo IGAD iyo waxay aadaanba, xaquuqa heer Xamarta ka maqa qoomiyadda Banaadiriga waa in la siiyaa kursiga golaha sare. Haddii kale soo kalaan u arkaynaa. Haddii dad qaarkiis annaga nagama yihiin heeshooyin ay kusuubiyaan, ayagay u taalaa. Laakiin shacabka reer Banaadir mid waaye, walaalo waaye, saaxiib waaye, waa iswataan. Waxay u baahan yihiin kursigooda golaha sare waa inay helaan, barya ma aho. Taas kow. Tan kale, aniga aan hadlaayo waxaan u sharaxnaya xildhibaannimo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkaygii wixii sanadka horena lagu suubiyna yeeli mayno. Cidaa annaga keensanina, odaya annaga soo xulina, odayaasha reer Banaadir soo xulina, nooma la xarey karo. Kalka hore nin la arka xildhibaan isku keens autista kaabaqi waxaa laga dhigay oday nabadoon, dad kala oo meel kale laga keena nabadoon laga dhigtay, koodriishda laga soo geli sii doonta ahaato, taas way dhammaatay. Laakiin markaan dadka la xareynaayo waa inay kasoo go'aan dadka reer Banaadir, kasoo go'aan ayaga soo xareystaan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanada Puntland waxaa ka bilowday ololaha musharaxnimada ee golaha shacabka qaranka. Warbixintaasna waxaa magaalada Qarre inooga soo dirtay waryaheena Nimco Bakaal.
Xafladan uu Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa uu ku doonayo ka mid noqoshaha xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo odayaal dhaqameedka gobolka ay aada uga dhex muuqdeen madasha. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, wuxuuna ka warbixiyey taariikhdiisii iyo sababta ku kaliftay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya.
Hadday noqon lahayd dowladdii hore oo Soomaaliya, waxaan ka ahaa mas-uul dowladeed oo wax badan ka soo qabtay, hadday noqon lahayd xagga ciidamada iyo hadday noqon lahayd xagga bulshada rayidkaaba. Haddii burburku dhacay ilaa iyo maantay waxaan joogay deegaamada Puntland, waxaana intaas ku hawshoonaa wax allaale wixii hawlah oo ka socota gobollada tan. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii aasaastay ciidanka booliiska. Koorsadii ugu horreysay 530 nin baanu gelinay 98-dii. 1999-kii 3000 oo daraawiish ah ayaanu waxaanu gelinay xerada 54aad leeto oo aan qayb ka qaatay ama se hogaaminayeyba ciidankii ka qaaday isbaarooyinkii sharci darrada ahaa deegaamada laga soo bilaabo Dureera oo Boosaaso dusheeda ah ilaa iyo 22aad oo Garowe dusheeda ah. Waxaan ka qaaday 45 isbaaro. Ujeeddada ugu weyn oo aan u gelaynaa baarlamaanka waxa weeye inaanu dhibaatadaas dadweynaha ka saarno, dadweynaha Puntland iyo dadweynaha kaleeta ee Soomaaliyeed maamul goboleedyada kaleeta ku jira.
Qaar ka mid a odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo mas-uuliyiinta xafladda ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey doonista Jenaraal Yaasiin uu ku doonayo xubinta xildhibaannimada ee dowladda Soomaaliya, waxayna kaloo sheegeen inay Yaasiin Cumar Dheere uu yahay shakhsiga mudan xilkaas iyo xidharka waaweynba.
Aad baan ugu bogaadinayaa, waan ku faraxsanahay. Waxqabadkiisaanu naqaanaa, wuxuu soo qabtay baanu naqaanaa, taariikhdiisaanu naqaanaa, inuu qalmi kara waa yahay. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa in 50-ka hadhow laygu daro 50-ka.
Soo dhawow Yaasiin, Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kula galab galo. Haddee inta wax dooranaysana waxaan leenahay haddee qofka koowaad.
Nin gobolka Bari matali kara waxaa jira Siciid Ow Muuse, Ugaas Yaasiin baan ka maqlay buu yidhi. Hadda waxaan uga dan leeyahay hadalkaa, nin matali kara Bari Yaasiin Cumar Dheere baan aqaan anigu.
Yaasiin Cumar Dheere intii uu sheegay iyo intaynu ku naqaan. Marka hadda inteena kaleba waxaynu noqonaynaa sidii nimanka isimada ah, mase kuwa qolada u qalanta baynu siin doonaa oo dib baynu waxaynu ka fekeraynaa. War waxaad meesha raggaad geysanaysaan, rag baad u geynaysaa. Dhulkana waxaana ugu dagaal badan baarlamaanka iyo marka la joogo codkaa layska qaadaa. Marka war nin qabow ama aan u socotaba aan aqoon miyaynu geysanay? Yaasiin Cumar Dheere sidaa u hadlay iyo rag la mid ah baynu dooran doonaa.
Yaasiin wuxuu ka mid ahaa dadkii fasalada noogu soo galay primary xilligii arrimo adkaayeen oo jeesada qaatay oo aan mara ka nahay, jeesada qaatay oo darsiga bixiyey.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayay ururinta xuquuqda aadanaha waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Muxudiin Xusni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta halkaasi inooga soo diray.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay tababar ku saabsan aruurinta xogta xadgudubka xuquuqul insaanka. Shaqaalaha wasaaradda haweenka, kuwo ka socday wasaaradaha qaar iyo taliska ciidanka asluubta ayaa ka qaybgalay tababarkaas. Tababarka ayaa la xiriira aruurinta xogta xuquuqul insaanka, kaa oo Soomaaliya bishii Janaayo ay horgeysay shir xuquuqul insaanka looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, Zahra Maxamed Cali Samatar, ayaa sharaxaad ka bixinaysa macluumaadka ururinta xuquuqul insaanka iyo tallaabooyinka wasaaradda u qaaday dhankaas.
Wasaaradda way ku guulaysatay inay ururiso, caalamkana ay la wadaagto arrimaha ku saabsan xuquuqa insaanka. Wasaaradda iyo dadkii la soo caawiyey iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya xuquuqa insaanka aad ayaan ugu mahad celinayaa. Marka aan kasoo hadalno annaga, anigoo matalaya wasiirka, markaan waxaan tagnay Geneva annagoo wadana xogteeni bishii goorme ahayd, January, inaan idhaahno diyaaraan nahay. Waan geynay reportkii. Adduunka wuuba nala yaabayba: war Soomaaliya, idinkoo sida ogaanta xaaladiina tahay ma keenteen? Waxaa la islahaa ma keeni doonaan, marmarsiinyay keeni doonaan. Markii aan la nimid, runtii adduunka wadan walba, macalin midka ugu weyn adduunka koowaad la leeyahay ilaa kuwa nala midka ahaa, war ummadii he waa dadaasheen. Maanta waxaad caddayseen inaad hore u socotaan. Maanta waxaa caddayseen shalay haddii la idin lahaa dadkii burburay amaba la yiraahdo failed state, maanta waxaa caddayseen inaad tihiin ummad u istaagtay inaad wax qaban kartaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadaha duulimaadyada ee Blue Sky iyo Ocean Airline ayaa waxay ku midoobeen magaca la yidhaahdo Blue Ocean Airlines. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad lagu daafurayay midowda labada shirkadood ee kale ahaa Blue Sky Airline iyo Ocean Airline oo ku midoobay magaca Blue Ocean Airline ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashii lagu daafurayay Blue Ocean Airline ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha shirkadaasi, maamulka, qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii munaasabadda ku sugnaa.
Midda kale, waxaan aada u soo dhaweynayaa unitka aada maanta samayseen. Waan rajeynaya inuu tusaale u noqdo airlineska intooda kale. Ee runtii, sidii Mukhtaar Duul hore u sheegay.
Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Blue Ocean. Wada shaqeynaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Si hufan, walaaltinimo leh, aqoon leh, dadnimo leh aynu la shaqeyn doonaa. Codsigeena wuxuu yahay communicationku inuu insha Allah hagaagsanaado.
Maamulka shirkadda Blue Ocean Airline, Cabdiqani Maxamed Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey duulimaadka ay samayn doonto Blue Ocean Airline.
Maanta wixii laga bilaabo
Sabtida waxaa usoo shaqo tegi doona, usoo shaqogeli doona saddex diyaaradood, meeshii markii hore ay intaa ka yaraayeen ama inta aanu qaybsan jirnay. Weliba saddex diyaaradood waxaa sii dheer in diyaarad casri ah ay ka mid noqoto, oo labadii diyaarada ee taqaaneen ee Embraerka aan kusoo kordhino CRJ 200. Isniinta laga bilaabo waxaa noo iman doona diyaarad 50 qaada oo CRJ ah oo ruudadka Hargeysa, Boosaaso, Jabuuti iyo Nairobi aanu isleenahay ruudadkaas ha ka shaqeyso. Diyaaradahan saddexda ah ee Muqdisho Aadan Cadde International Airport hubka aan uga dhignay, waxaanu rabnaa inaynu magaalooyinkaas faraha badan ee networka ama maapka noogu yaala ay u kala gooshaan, ayagoo rakaabkooda hal mar soo wada keenaya kalana qaadanaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Blue Ocean Xasan Yuusuf Shafad ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa laga yaabaa inaan aada loo shaqayn, laakiin 23-ka bisha afraad oo sabtida soo socota ku beegan, qofka safrayaay wuxuu ku safri doonaa, haddii alla yidhaahdo, oo doonaya in uu nala safro, aan rajaynaynana magacaas ayuu ku safri doonaa, haddii alla yidhaahdo, Blue Ocean Airlines.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay iskuulka Alcimra ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay Alcimra School qaybtiisa Ex Control Balcad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa ka qalinjabisay maadooyinka ay ka midka yihiin saxaafadda, luuqadda Ingiriishka, caafimaadka, sayniska iyo maadooyin kale. Waxaana xafladaasi ka qayb galay macalimiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay Alcimra School qaybtiisa Ex Control Balcad ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado ay ku aqrinayeen luuqado kala duwan. Sidoo kale macalimiinta wax ka dhigta Alcimra School qaybihiisa kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
U mahad celinayaa dhammaan ardayda qalinjabiyaasha oo isugu jira qaybaha Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda, kombyuutarka, scientifiga, shaybaarka. Dhammaan qalinjabiyaasha waxaan u hambaleynayaa guushii ay maanta gaareen, oo ay maanta oo taariikhdu ay tahay 21-da bisha afraad 2016-da.
Waxaan ugu hambalyeynayaa guushooda ugu horeeyey ee gaareen. Ma ahan guushii ugu dambeeya, ma ahan, waa first stage, waa marxaladda ugu horeeyay ay ka gudbeen iyagoo u gudbaaya marxaladdii labaad. Waxaan idin leeyahay ama idinkugu hambalyeynayaa inaad gaarteen mirihii ugu horeeyey oo aad beerateen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Alcimra School qaybtiisa Ex Control Balcad, Ibraahim Yarow Cali Shorti.
Waxaan marka kula dardaarmayaa in dee wixii ay soo barteen ay marka ay noqdaan kuwa aan ka tegin oo dee joogteeya kuna shaqaysta, dee bulshadana uga shaqeeya dee si marka wanaagsan. Wixii ay soo barteen dee in sidii wax loo baray oo kale wax u baraan. Qaybta marka waxaan leenahay marka caafimaadka oo kale, sidii dee gargaarada wax loo fidinay intaad inay ka saacidaan, insha Allah, haddii al yidhahdo. Waxaa marka aan mar kale marka u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay Alcimra School qaybtiisa Ex Control Balcad. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay Alcimra School ayaan weydiinay dareenkooda.
Sheybaarka iyo saxaafadda. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsana inaan laba shahaado oo laba maadiyo aad iyo aad u jeclaa inaan halkan ka guddoomo.
Anigu waxaan ka qalin jebinayaa maadada saxaafadda. Waxaan jeclahay inaan noqdo qof saxafi ah oo aad uga miro dhaliya maadada saxaafadda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay haween ka soo jeeda qoysas danyara oo ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay 30 haween danyarta ah oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna lacagtaasi ku guddoonsiisay xarunta SSWC.
Madashii lagu guddoonsiinayo 30-ka haweenka deeqdaasi lacageed ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adda Hormuud Foundation, mas-uuliyiinta ururka SSWC iyo ururada bulshada rayadka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay haweenkii ka socday ururada bulshada rayadka oo ku dheeraaday ka hadalka dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ahaa mas-uulkii ka socday hay-adda Hormuud Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Hormuud Foundation waa taqaaniin. Anaka mas-uuliyadda waxaan saarnay in dadweynaha Soomaaliyeed oo badeecadan isticmaala oo maaragtay Hormuud yaqaana in aan ku celino wixii awoodeena ah. Halkan waa ku taageernay, aadaan ku taageernay in gabdhaha Soomaaliyeed runtii oo shalayna ahaa kuwii ummaddan badbaadiyey, maantana ayaga ay maaragtay waxa laga sugaayo lala maaragtay mustaqbalkana inay wax bedelaan, in arrintan oo kale loo faa'iideeyo oo maaragtay la taakuleeyo. Runtii lacagtani way yar tahay, ma badna, laakiin waxay ku xiran tahay sida niyaddaada tahay ku xiran tahay. Haddii niyaddaada ay tahay niyad sarayso oo hami caali lehna, lacagta way badanaysaa. Haddii lacag ay tahay 500, 500 lagu siiyo keliya, dad kaana qabo 500 ma dhaafayso.
Gudoomiyaha ururka SSWC Marwa Aamina Xaaji Cilmi ayaa u mahad celisay hay-adda Hormuud Foundation, 30-ka haweenkana dardaaran u jeedisay.
Intaa markaan kasoo kaco, waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo Hormuud Foundation. Runtii waa foundationka ama maxay hay-adda keliya oo si joogto ah uga warqabta arrimaha haweenka. Markaan leeyahay arrimaha haweenka, ururka SSWC wuxuu ka mid yahay ururada haweenka u shaqeeya danyarta ah. Waa markii saddexaad oo ayna siiyaan mashruuca noocaana, ayagoo ugu deeqahaya gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo danyarta ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah waxay u qabatay boqolaal arday ah oo ka mid ah ardada sanadkan dhammaysanaysa dugsiyada waxbarashada ee dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo loo qabtay ardayda sanadkan dhammaynaysa waxbarashada dugsiyada sare ee dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ardayda loo bari lahaa qaabka loo doorto kuliyadaha iyo jaamacadaha ku habboon. Jaamacadda Soomaaliya oo soo qabanqaabisay tababarkan ayaa boqolaal ardaya kusoo dhoweysay xarunta jaamacadda ee degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Daahir oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeeddada iyo faa'iidada tababarkan.
Waxaan furanaynaa barnaamijkeenii, barnaamijkaasi oo ah siminaar ku saabsan la talin lala talinaya ardayga Soomaaliyeed ee soo dhammaystay waxbarashadii asaasigaheed una diyaarsan inuu sii wado waxbarashadii sare ee heerka jaamacadeed, kuna saabsan sidee ayuu ardayga Soomaaliyeed ee soo qalinjibiyey, dugsigiisa sarena ka soo baxay, jaamacadda raba inuu tago, sidee ayuu u dooranayaa takhasuska ku habboon ama kuliyadda u habboon, taasi oo Jaamacadda Soomaaliya ay u diyaarisay xeeldheerayaal ku xeeldheer aqoontaasi ay u leeyihiin la talinta ardayga lagala talinaya kuliyadda ku habboon ee uu dooranayo.
Brofesor Xuseen Cismaan Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana bixinayay cashirada tababarkan, ayaa ardayda siiyey macluumaad la xiriira waxbarashada sare ee ay hiigsanayaan.
Title-kan ka hadlaya, sida aad u jeedaan shaashada, waxa weeye see u dooranaysaa barnaamijkii aad baran lahayd markaad iskuulka ka soo gudubtid oo aad soo gaartay heerka jaamacadeed. Doorashadaas ayadaa waa go'aan qaadasho. Waxaad go'aaminaysaa mustaqbalkaaga baad go'aaminaysaa markaad ka soo baxday dugsiga sare ee aad u jihaysatid jaamacad aad u jihaysatid, waxaad go'aaminaysaa mustaqbalkaada. Sidaas daraaddeed go'aan fudud maaha, waa go'aan adag weyn. Marka ma fududo inaad A doorto ama B doorto ama C doorto, wax fudud maaha.
Waxaan ku qasbanahay marka inaan macluumaadka A raadiyo oo macluumaadka B raadiyo oo macluumaadka C raadiyo, oo aniga oo macluumaad hayo ogaal leh aan go'aan qaato, soo maa? Haddaba sidii macluumaadkaas aad ku heli lahayd iyo ogaalkaas ayaan maanta wax kaga iftiimin doonaa hadduu Ilaahay. Inaad dooratid ama aad go'aamisid barnaamijkii aad baran lahayd iyo wixii aad mustaqbalkaada ku takhasusi lahayd go'aan fudud maaha, waa go'aan dhib badan, maxaa yeelay wuxuu saameynayaa noloshaada oo dhan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa kormeer waxa uu kala bixinayaa deegaana hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaaga, waxaana uu sheegay in deegaanada uu socdaalka kusoo maraya inay ka jiraan abaaro aada u ba'ana, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Yuusuf Xasan.
Wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdi weheliya oo maalmihii ugu dambeeyaba socdaal ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweyntiisa u anbabaxay, islamarkaana iyagoo adeegsanaya gaadiid aad u tiro badan meel dheer kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada heer gobol iyo degmaba, shaqaalaha qaarkood, madax dhaqameedka iyo waayeelka beelaha Sanaag, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada. Waxaana kolkii ay goobta soo dhoweyntooda soo gaadheen wasiirka biyaha Somaliland iyo wafdigiisu salaansa saf ula mareen dadweynihii soo dhoweyntooda u taagnaa. Intaasi kadibna hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ku arooraya ugu horeyn halkaasi waxaa ka yidhi qaar ka mid a madaxa dhaqameedka beelaha iyo ganacsatada.
Wasiirka khayraadka iyo biyaha Baashe Cali Jaamac oo reer Ceergaabo ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow, laguma kala maqnaa.
Waxaan si xushmad iyo sharaf iyo maamuusle u soo dhowaynaynaa wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac.
Annagoo ku hadlayna magaca gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aynu maanta joogno magaalo madaxdiiya, mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa in halkan ay kugu soo dhowaynayaan reer Ceergaabo, reer Sanaag oo aan kala hadhin.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa iyaguna hadaladii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno wasiirka khayraadka biyaha iyo wafdiguu hogaaminayo Baashe Cali Jaamac. Wasiir, hadal badane halka kama furna. Halkan waxaanu kaa leenahay kelmadda ah soo dhowow wasiir.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkeennii Baashe Cali Jaamac. Waa wasiirka khayraadka biyaha, waa wasiir deegaanka ah. Waxaa muuqata in Ceergaaba maanta aanay ku kala maqnayn. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa isagoo reer Sanaag uga mahad celinaya soo dhoweyntaasi wuxuu halkaasi ka yidhi:
Farxadna bay ii tahay sida aad u midaysan tihiin, idinkoo wada midaysan aad isoo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wixii dambe waynu is odhan doonnaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas ay ku hoydeen guriga martida oo loo sii diyaariyey. Yuusuf Cabdi Xasan Caade, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Intaas ayaan daawadeel waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah awoodala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayado waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.